Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyay. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn maamulkii Tigreega oo ku dhawaaqay magac cusub oo lagu magacaabo Hagara Tigrey aba wadanka Tigreega. Warbixin ku saabsan qorshaha magacan loo aas-aasay iyo sidoo kale qorshaha Tigreegu ay damacsan yihiin oo ku saabsan inay isaga baxaan Itoobiya, warbixin aad u muhiima ayaan kula wadaagi doonaa. Maamulkii Canfartoo ku biiray maamulka Tigreega kuna dhawaaqay inaysan aamini karin ra'iisul wasaaraha Itoobiya, warbixin kaloo ku saabsan qodobkana waan kuusoo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn hubkii Itoobiya oo lala ayaa cid lagu hubeeyo aba loo dhiibo qoryihii ay ku dagaalami lahaayeen, iyo ciidankii oo niyad jabay quusna jooga, muujinayana walaac ay ka qabaan dowladda Itoobiya. Warbixin ku saabsan ayaan sidoo kale kuusoo gudbin doonaa. Waxaan sidoo kale eegi doonaa aas-aasihii jabhadda Oole ee markaasi ee TB aan idhaahdo waa jabhadda Oole Oromiya oo ku dhawaaqay in Itoobiya ay noqotay tusbax go'ay layskuna hadlay karin, taasoo ku sheegay 20-ka sane soo socota xitaa inaan laysku keeni karin Itoobiyaanka kala tegay. Abiyna wuxuu ku tilmaamay nin markaasi aan lahayn capacity uu isugu keeno dadka Itoobiya. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa, iyo hubkii dowladda oo gacanta u galay Oromada. Warar xooggan oo sheegaya 13 milyan oo Oromo ah inuu hubeeyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya una dhiibay hub oo isugu jira shacab iyo ciidan. Qodobadan ayaan ku eegi doonaa qaybtan oo aad u muhiima, iyo qodobo kaloo falaqay doono ku saabsan Amxaaradii oo guryihii laga barakicinayo, macalimiinta oo lagu qasbaya ardada inay cuntada la cunaan kadib markii loo waayey raashiin la siiyo, iyo mushaarkii shaqaalaha oo muddo 4 bilooda ka maqan, walaac ay muujinayaan ayaan sidoo kale qaada dhigi doonaa. Muuqaalkan waa muhiim inaad like saartid si ay u ogaadaan dadka Soomaaliyeed waxa ka jira gudaha Itoobiya. Inala joog, kusoo bira boggeenna, subscribe sar, like sar muuqaalkan, dadkana u share garay ayar. Soo dhawaada. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabaya. Haddaba daawadayaal, horey waxaan u baahinay warbixino ku saabsanaa in Tigreegu ay damacsan yihiin qorshe xuduudaha ay xiranayaan, magaca bedelayaan, calankii ay iska bedelayaan Itoobiya federaalka ay ka mamnuuceen wadankooda, astaamihii waxyaabaha federaalku lahaan ay mamnuuceen. Maxaa soo kordha hadda? Waxaa lasoo bandhiga magaca cusub oo Tigreegu ay qaadan doonaan hadday ka go'aan Itoobiya. Weliba websaydyadooda ayaa qoraya magacan oo faafinaya. Haddii hadda Googleka aad ku qortid Hagara Tigree, waxaa kuu soo baxaya waddanka Tigreega. Taasi waxay ka dhigan tahay in qorshahoodu uu yahay inay xoogga saarayaan aragti iyo ajando ku saabsan sidii ay u xooji lahaayeen inay ka go'aan Itoobiya hadday xukunka la wareegi waayaan. Tigreegu laba hadafay leeyihiin oo kale, hadaf saddexaad ma jiro. Mid waa inay xukunka ka tuuraan Abiy, xukunkana la wareegaan iyagu. Haddii taasi la waayo, inay ka go'aan Itoobiya. Labada hadaf oo Tigreegu maanta u dagaalamaya waa intaa. Sababtoy tahay Abiy way isbarteen, way la dagaalameen, way og yihiin. Arrimahaas ayaana ah arrimo hadda xoogga saaraya sidii ay go'aan u gaari lahaayeen. Haddaba in magacan cusub ay ku dhawaaqaan ee Hagara Tigree oo ah waddanka Tigreega waxay muujinaysaa meesha la kala tagay aba la kala joogo maanta, iyo sidoo kale inaysan aqoonso doonin haddii go'aankaasi uu noqon doono aba uu noqdo mid markaasi iyaga u gaara. Daawadayaal, sidaan ku sheegna wararkeenii hore, waxaa wadahadal loo furay hogaamiyaashii kala qaybsanaa, wayna heshiiyeen hadda oo way heshiiyeena laleeyahay. Weliba Debretsion hadda waxaa laleeyahay dibadduu kusii jeedaa oo arrimo caafimaad iyo arrimo siyaasad labadaba wuu u baxaya, ina Gabre Makaahiil ninka lagu magacaabo Debretsion. Sidoo kale waxaa laleeyahay waxaa maalmahan tababaro ay usoo xilayeen ciidamo si gaara u tababaran oo sirdoon iyo military isugu jira. Ciidanka Tigreega tirada guud marka kor laga sheego 200 kuwa ku dhow yihiin haddaysan ka badnaynba. Waa ciidanka awoodda leh oo hadda dhaqdhaqaaqa oo howlgallada sameeya. Sidoo kale Tigreegu waxay dib u bilaabeen inay dhisaan dhulkii laga dumiyey dagaalada xilliga ay socdeen, inay heshiisyo dibadda soo galaan, in qurba joogtooda ay u yeeraan si dalka ay u maalgashadaan Tigreega, in sidoo kale Eritrea wadahadal ay la furaan, maadaama dabyo daaf ay ahaayeen oo markii Abi uu ku duulayay Tigreega Eritrea iyo Amxaaraba uu usoo watay, halkaasina ay ku duuleen. Arrinta marka cajiibka ah waa magacan cusub hadda oy soo bandhigeen oo afkooda ah marka si guud loo markaasi fasirana noqonaya aba afka Soomaaliya laga dhigo waddanka Tigreega.
Arrimahaas ayaa ah arrimaha hadda ugu waaweyn oo warbaahinta Tigreegu ay qaada dhigayaan. Dad badan ayaan isweydiinaya jihada aba qiblada ay Tigreegu aadeen in ay noqon doonto midaan la soo celi karin maanta. TPLF oo ah xisbiga siyaasadeedka ugu weyn ee Tigreega aba xisbiga ay leeyihiin iyagu ayaa sidoo kale ku dhawaaqay shirar degdega oo dib u heshiisiineed in gudaha laga qaban doono, dadkii barakacay in la soo celi doono. Horey waxaan u sheegnay muddo 7 maalmood inay u qabteen dowladda federaalka Itoobiya, inay u sheegeen yacni wixii lagu heshiiyo Pretoria la isku waafaqay inay fuliyaan. Hadday fuli waayaan toddobadaasi maalmood, inay go'aan gaari doonaan. Yacni nimankaa marka plan B ayaa u diyaarsan. Planka koowaad waa inay xukunka Itoobiya qabsadaan. Haddii la waayo plan B-gooda, waa inay ku dhaqaaqaan oo ah inay ka go'aan Itoobiya mustaqbalka dhow ama maalmahana soo aadan ay ku dhawaaqi karaan. Sidoo kale waxaa la leeyahay waxay bilaabeen in ay howlgeliyaan warshadihii ka howlgeli jiray gobolka Tigreega. Sababtoy tahay markay xukunka Itoobiya haysteen Tigreegu oy maamulayeen, warshadaha ugu xooggan waxaa laga dhisay oo laga howlgeliyay gobolka Tigreega. Arrimahaasi ayaana ahaa arrimo markaasi hadday dib markaasi u dayactirayaan, u howlgelinayaan wax soo saarkii, tabcashadii beeraha iyo sidoo kale guud ahaan warshadihii ka howlgelaya gobolkan. Iyagu waxay doonayaan inta Abi uu ku mashquulsheen dagaalka Amxaarada inay dib u dhisna sameeyaan, gooni ugoosadna ay markaasi samaystaan, dib u heshiisiin ay ka dhex bilaabaan dadkooda kala tegay, ganacsatada iyo qurba joogtii iyo maalgashigii dunidana ay u yeeraan. Inkastoo Abiy arrintan uusan ku faraxsanayn oo la leeyahay waa arrin uu si weyn uga soo horjeedo, oo xitaa in Getachew Reda iyo Debretsion ay heshiiyaan isaga dhabarjabay ku tahay. Waxaa hadda wararku sheegayaan inuu leeyahay waxaan ku duulayaa Tigreega haddii heshiiska ku saabsan inay dowladda wax ka dhistaan oo dowladda ay taageeraan ay qaadan waayaan. Waaya, dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waa wararkeena kale, waxaa la leeyahay yani waxaa dirisa maamulka Canfarta iyo maamulka Tigreega diris weeyaan. 50 kilomitr ayay Canfartu u jiraan magaalada Maqalla. Sida marka warbixintu sheegayso, Canfartii siyaasiyiintooda ayaa loo yeero Maqalla jooga hadda, waxaana qorshuhu yahay in ay la heshiiyaan Tigreega, la midoobaan, berri hadday go'aana la go'aan. Meeshaasi waxaa kaaga muuqanaya Tigreegu dhulballaarsana inay wadaan, qoomiyadihii kalena inay ka goynayaan Itoobiya oo ku biirinayaan qoomiyadooda. Canfartu marka waxay leeyihiin inagu ma aaminayna Abi oo Tigreega noo dhaanta, sababtoo ah Oromadu markii ugu horreysay xukunka qabsadaan weeyaan. Markay xukunka Tigreegu heesteenna Canfartu faa'iido badan ay ku qabeen. Hadda marka waxay leeyihiin Abiy ma aamini doono mar dambe oo Tigreega ayaan isbahaysi la gelaynaa oo ku saabsan mid qowmiyadeed iyo mid siyaasadeed labadaba. Magaalada Maqale ayay ku sugan yihiin siyaasiyiinta markaasi lagu magacaabo Canfarta oo halkaasi ay joogaan. Sababtuna waxay taa lagu sheegay inay isbahaysi la gelayaan maamulka markaasi Tigreega. Dhinaca kale, warshadaha hubka soo saaray ku yaalla Itoobiya, hubkii ay soo saareen sanadkii ugu dambeeyey hadda ee 2023 iyo sanadkan 2024 cid lagu hubeela la'ya, waana sababta hubkaasi loogu soo rarayo Soomaaliya oo ay u soo gelinayaan. Sababtu ay tahay warshadaha hubka soo saara ku yaalla gudaha Itoobiya waxaa la leeyahay sanadkiiba waxay soo saaraan ku dhowaad 1 milyan oo qoray aba qoryo ah ayay soo saaraan, oo dhowr nooca ayay soo saaraan. Waa 1 milyan sanadkiiba hubkaasi. Marka waxaa la leeyahay hubkii hore loo soo saaraa xereysna, baqaarada ku xereysnaa. Saad la socotaan, Soomaaliya muddooyinkii daba waxay usoo daadgurinayaan hub sharci daraa. Caabud waa la socotaan hubkii galaa lagu beleleqaystay, Garowe waad la socotaan, Baydhabo, Gedo, Beledweyne, intaasoo dhan hubaa soo galay. Waxaa ka sii badan midka qarsoodiga ah oo badda ka soo galay Muqdisho oo la qarinayo oo rag muqallasin ay ka soo iibsadeen Itoobiya. Sida marka hadda igu maqaala, yacni hubkaas Abiy wuxuu u qorsheeyay saddex qayb. Mid, in dunida dalalka diriska la Itoobiya la geliyo, aba sharci ha lagu geliyo aba sharci darraa lagu geliye, 13 milyan oo Oroma in la hubeeyo. Waa 13 milyan oo qof ya, wax sahlan maaha, oo shacab iyo ciidan isugu jira. Dadka waxaa la barayaa sida qoriga loo rido kaliya Oromada.
Shacabkeeda in la hubeeyo, weliba inay noqdaan dadka suga caasimadda ammaankeeda Addis Ababa, si aysan cid kale usoo weerarin berri ka maalin. Hubka marka wejigii saddexaad aba laba qayb waan soo sheegay: qayb in la iib geeyo oo muqallasiinta laga gado dadka sharci darrada markaasi ku doonaya, aba argagixiso ha noqdo, aba siyaasiyiin Soomaaliyed ha noqdo, aba cid kale ha noqdo. Qaybna in la siiyo oo markaasi dadka Oromada in lagu hubay. Qaybta saddexaadna ayaa marka xal loo la'ya. Qaybta saddexaad waxaa loo qorshay ciidanka militariga ee magaca militariga u diiwaan gashan in lagu hubay iyagana. Ciidankii marka waxaa leeyahay waa la la'yaa hadda militariga, oo moral ahaana way jabeen, oo moralkoodii ma sahlan. Sababtay tahay ciidanku 3 sano xiriira dagaal ay wadeen. Tigreegay ku bilowdeen markii Abiy la magacaabay. 1 milyan oo qofaa la dilay Tigreega oo dagaalka lagu dilay. Dagaalka Tigreega markii la qaboojiyo, wadahadal laga galay oo heshiis Pretoria lagu galay iyo Kenya, waxaa loo digay rogto dagaalkii Amxaarada. Yacni ciidanku dagaal maba joojinba. Waxay noqdeen marka mid maskixiyan aan caafimaad qabin, mid paralyze noqday oo sidoo kale ku cuuriyaamay dagaalka, mid dhintay oo laga sabray, iyo mid moralkiisu uu yahay yacni 50-50. Ma dagaalami doontaa, ma dhima doontaa, xaaladda see noqon doontaa mustaqbalka? Yacni ciidankii waxay noqdeen in emotion ahaan ay u dhintaan inta nool weeyaan. Kan marka hadda tababarka loo soo xiray waa ogyahay meesha loo wado. Abiy marka wuxuu doonayaa saddex ujeedo. Kow, in la yareeyo qoomiyadaha kale, dagaalna lagu yareeyo, ileen si kale laguma yareey kareen. Dagaal haddii lagu yareeyo waa barakicin in lagu yareeyo oo la barakiciyo. Caasimadda laga barakicinaya hadda Addis Ababa, oo xaafadii Amxaaradu ay lahaayeen ayaa la duminaya guryihii. Toddobada loo qabanaa, waxaa leeyahay gurigan dumi, dhismo ka samey shan biyaana ah. Ma samey weyse, u banay dowladda. Cagaf cagafaa la gelina, dadkoo degana cagaf cagaf la gelina. Dabadeed waxaa la wareegaysa dowladda. Ku dhawaad 300,000 oo guri ayaa laga barakiciyay hadda. Dadka hadda laga barakiciyey waxaa lagu qiyaasay 1 milyan inay kor u dhaafayaan dadka shacabka oo qoys inay barakaceen. 2 bilood gudahood 132,000 oo qof ayaa ka gudubtay xuduudaha Etoobiya, oo qaarkoodna Sacuudi Carabiya galeen, qaarkood Yeman ay galeen, qaarkood Soomaaliya soo galeen, Kenya ilaa Jabuuti ay markaasi galeen. Intaas Abiy qorshahaasi waa qorsho lagu barakicinayo dadka degan caasimadda iyo sidoo kale qoomiyadaha kale degan dhulka dagaaladu ka socdaan in la barakiciyo, yacni in la yareeyo qoomiyadaha kale, xukunka, ganacsiga, dhaqaalaha Etoobiya iyo guud ahaan siyaasadda Etoobiya inay la wareegaan dadka Oromada Abiy ka soo jeedo. Intaas inaad ila fahantaanaan rabaa. Marka dhinaca kale ayna eegno. Marka nin markaasi siyaasiya oo aas-aasayaashii Oromada ka mid a, dadkii ugu horreeyey Oromada yaan dhihina, waxaan ka wadaa jabhadda Oola, dadkii aas-aasay ka mid a, oo weliba dadka talada looga dambeeya ka mid a, oo lagu magacaabo Lanjo Abati, ayaa waxa leeyahay Etoobiya waxay noqotay tusbax go'ay. Ninkan dhowr waraysi uu bixiyey, warbaahintuu la hadlay, waa siyaasi, marna waa halgamaa Oromada ka tirsan, mar kalena waa nin talada Oromada wax laga weydiiyo. Yacni kuma faraxsana isagoo marka sida Abi wax ku wado. Sababtay tahay ninkan inkastoo hadda caasimadda Addis Ababa uu joogo, laakiin waa dadka siyaasadda Oromada looga dambeeyo, weliba jabhadda Oola dadkii aas-aaso ku jiray, inkastoo markii dambe Abi uu la heshiiyey oo hadda Abi uu muddooyinkii dambe la shaqaynaya. Laakiin hadda waxaa la leeyahay waraysiga uu bixiyey ayaa abuura xasaasiyad. Ninkan waxa uu leeyahay Etoobiya 20-ka sane soo socotay iskuma imaan doonto xitaa oo la iskuma keeni doono. Sababtana wuxuu ku sheegay yacni meesha la kala gaaray, cunfiga la abuuray iyo nacaybka ka dhex abuurmay, iyo sidoo kale sida dadku ay isku laayeen, iyo sida qowmiyaduhu loo hubeeyey, iyo sida Abiy uu siyaasadii Etoobiya u maamulay. 20-ka sane soo socota dib u heshiisya ma la samay karo. Sababtay tahay dadka la laayay aba la dilay inta qarsoona ka badan inta la ogyahay. Warbaahinta dunida looma ogola, hay'adaha xuquuqda aadanaha u dooda looma ogola inay tagaan dhulka lagu dagaalamayo, warbaahinta maxalliga looma ogola inay warbixin ka sameeyaan in la ogaado wax meesha ka jira. Dadka qaar waa la gowracaa habeen madow, dadka qaar waa la duqeeyaa, guryaha lagu duqeeyaa, masaajidada lagu gubaa. Yacni intaasna waxay u dhacayaan cunfiga la abuuray, naceebka laga dhex abuuray weeyaan. Ninka marka waxuu leeyahay siyaasiga oo lagu magacaabo markaasi Lenjo Bati, waxa uu leeyahay 20-ka sane soo socota in dib u heshiisin Etoobiya laga sameeyo way adkaa doontaa.
Jidka Abiy uu markaasi wax ku wadana tusbaxa go'ow ka dhigay dalka Etoobiya. Waa la kala firxaday, dad tahriibay, dad dhintay, kuwa mooral ahaan dhintoo nool, iyo sidoo kale rag ugu xeraysan Addis Ababa, isagu markaasi uu taladeeda uu xoogga ku maquuninayo weeyaan. Dhinaca kale, siyaasigaasi marka laga soo tago hadlay, Amxaaradu waxaa laleeyahay guryaha ayaa laga barakicinaya. Sababta loo barakicinayo waxaa la soo warinayaa inuu yahay in la kala yaraa iyaga. Caasimadda Addis Ababa saad la socotaan, horena waa u baahinay, weli barakacintu way socotaa. Dadkaas marka la barakicinayo, ilan waxay u baahan yihiin hooy ay ku nastaan iyo meelay gabaad ka dhigtaan. Waa dadka ugu badan ee tahriibaya oo aba dalalka deriska laah gelaya Soomaaliya, sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida meelaha ugu badan ay soo galeen weeyaan hadda, aba Jabuuti meelaha ugu badan ay galeen weeyaan, Soomaaliya sidoo kale koonfurta Somaliland, Hargeysa ilaa xuduudda Wajaale ka soo gudbayaan, dalalkan Carabta, Yemen ilaa sidoo kale Sacuudi Carabiya way sii gelayaan. Arrimahaasi marka waa arrimo kale u baahan in markaasi laga jawaabo. Ku darso, mushaarkii lama bixin muddo 4 bilooda. 4 bilood shaqaalihii dowladda, askartii iyo macalimiintii wax mushaar maysan qaadan. Waxay muujiyeen inay hubka tiiri doonaan, qoryahana iibsan doonaan askartu. Shaqaalihii dowladdana waxay ku doodeen inaysan intaan ka badan sii shaqay karin. Ku darso, macalimiintii iskuullada waxbarashada ka dhiga waxaa lagu qasbay inay ardada cuntada la cunaan. Ardada, ardayga Etoobiyaanka ee iskuulka jooga, xanaanada ku jira, inuu la cunteeyo oo gacanta uu la gashado wixii loo keena ardadaas. Wax gooniyo loo samay karana aysan jirin haba yaraatee. Arrintaasna waa arrin kale culeyskeeda leh. Waa yahay. Waxyaabaha kale ee la yaab kale, lacagtii birta ayaa sidoo kale hoosu dhac xoogan ka jira hadda. Birta Etoobiya bilaha soo socda waxaad arki doontaan doolarkoo kale oo laga isticmaalayo Etoobiya. Qiimihii lacagta birta hoosu u dhacay, waxaana la leeyahay waxaa laga yaabaa inaysan ka shaqay dooninba. Bilahana soo aadana waxaa la adeegsan doonaa doolarkoo kaliya ayaa Etoobiya laga adeegsan doonaa. Birtu lacagaha ugu xoogan dalalka Africa ayay ka mid ahayd. Marka dalalka geeska la fiiriyo, lacagta Etoobiya lacagaha ugu xooganay ka mid ahayd. Dhulkay gasha hadda, doolarkii kor usoo kacay, isagaa kusii baahaya gobolladii iyo qoomiyadihii iyo sidoo kale dhulka Etoobiya. Waa la iska nacay birtii, marka hoosay u dhacday. Taasina waxyaabaha kale weeyaan. Su-aashu marka waxay tahay, Abiy Axmed shalay wuxuu ku duulay Tigreega isagoo wata Eritrea, isagoo wata Amxaaradii, isagoo wata Oromadii, Soomaalidii, yacni qoomiyadaha kaloo dhan isagoo raacsan yihiin ayuu Tigree ku duulay, waana ka adkaa waay. Ma kula tahay marka inuu mar qura ku duuli karo Eritrea, Soomaaliya, Amxaaro iyo Tigree iyo Oromo, Oola iyo Soomaali Galbeed inuu ku duuli? Ma kula tahay? Ma ku duuli karo hal mar. Sababtay tahay, yacni waxa Etoobiya ay tahay dadka waxaa tustay waa Tigreega, awooddooda intay gaarsiisan tahay, inaysan maamul ka adkaa karin. Waxa dadka tusiye dunidana usoo bandhigay waa TPLF. Maalintuu Tigree ku duulayay, Abiy cid ka xoog badan inay jirto ma u malaynayo Africa marka la fiiriyo, dalalka geeska marka la fiiriyo. Ciidanka militariga waa watay, ciidan Eritrean uu watay, qoomiyadii Amxaarada Faano watay, kuwii wuxuu watay Oromada, kuwii Soomaalidu watay, ciidankii Soomaalidu watay. Intaas isagoo watay diyaaradihii lagu taageeray Etoobiya ayuu dukum daakum ka dhigay TPLF. Ugu dambeynna waxaa lagu qasbay wadahadal in laga galo oo lala heshiisiiyo, ileen waa laga adkaa waaye. Maanta marka sidii oo kale ayuu ku duulayaa Amxaaradii. Tigrigii waa budo gooni u tuman. Oromadii waxay leeyihiin waa kala qaybsiin, qaybna Oolay raaceen, qaybna Abiyii soo raaceen. Soomaali Galbeed, ONLF iyo sidoo kale halgamayaashii waxay leeyihiin wada tashiyaan isugu imaanaynaa. Jabuuti oo ugu dhawaado isha dhaqaalaha Etoobiya ahayd kalsooni laguma qabo. Eritrea waxay leedahay ciidamo cusub ayaan gey doonaa gudaha Etoobiya si aan isaga difaacno duulaanka Abiy. Soomaali biyaheedii ayuu ku duulayaa oo wuxuu leeyahay biyaan u baahana, si dadkaas uu ugu qanciyo inuu dhaqaalo soo wado ama uu bad sii doono ama bad u keeni doono. Intaas markaad qiimayso, maxaa kuu soo baxaya marka? Yacni dadku inay maskaxiyan u fikiraan, caqliyan u fikiraan waa muhiim. Intaasi markaad qiimaysid, yacni Abiy jidka uu ku socdo, maxaa kuu soo bixi karay kula tahay? Duulaan ma ku qaadi karaa Soomaaliya kula tahay? Waaya, ninka marka intaasoo awooda helay shalay Oo hal qowmiyad ka soo adkaa waaye oo Etoobiya hoos keeni waaye, oo haddana ay leeyihiin magac cusubaan la baxno, waan ka baxnay Etoobiya, maxay kula tahay in berri ka maalin uu samay karo? Waaya, taas marka waa qodobada ugu waaweyn. Wararkeena dambaan ku faahfaahi doonaa wixii soo kordha oo ku saabsan qodobkaas iyo qodobada kaleba, oo waan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga, kusoo biira boggeenna, muuqaalkan share gareeya. Waad mahadsantihiin.